Si loo dhiirigeliyo howlgalka ballaaran ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee Macawisley ay ka wadaan gobolka Hiiraan, ayaa maanta deeq xoolaha oo ka kooban 4 neef oo geel ah kana timid madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed waxaa la gaarsiiyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo weheliyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneyl Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim oo madaxweyne ku-xigeen kusoo wakiishay in ay deeqdan xoolaha gaarsiiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa ku wareejiyey taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle Gaashaanle Sare Faarax Cali Waasuge Faarax Kuushin iyo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik taliyaha guutada 26aad ururkiisa labaad ee Cali bin Abi Daalib ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Halkaan u joognaa inaan guutada 26aad Cali bin Abi Daalib ururkiisa labaad aan ku wareejino 4 geela oo wasiirkaa noo wareejin doona oo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu deeqay in ururkan lagu soo dhoweeyo. Madaxweyne ku-xigeenka waa u mahad celinaynaa, aadaan ugu mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka. Muxuu ahaa reer Moqokori oo runtii shalay markii ururkan uu meesha soo degay ilaa hadda u taagan soo dhoweynta ururkan, ayagana waa u mahad celinaynaa. Mudday shaladaana u dambeysay waxaana lagu haystay annaga wasiirka amniga iyo aniga waxaana lagu haystay ciidankii degmadan ay lahayd, hadday military tahay iyo hadday boliis tahay ma hayno. Marka waana furateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Reer Moqokori waa istaahilaan in loo yimaado, in center laga dhigo, in muxuu ahaay lala joogo, dad garab la waaye. Inta hadda waxaa naga jiro shabaabaa naga jiro, weligeedna sooma gudbin.
Waxaan wakiil ka nahnay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo noo soo wakiishay 4 neef oo geel ah oo saakay maxaa la yidhaahdaa ugu talagalay in ciidanka xali soo gaaray magaalada iyo shalay galabtii soo degay in maanta loogu hilib qalo, lagu soo dhoweeyo. Soo dhoweyntay qayb ka tahay dadka reer Moqokori sida taliyaha uu sheegay guddoomiyahaba waxay noo ballan qaadeen diyaarna u yihiin in har iyo habeen ay idinla shaqeeyaan si dhow deegaanada kale aad soo aragteenne insha Allah idinkaga dhowaadaan. Waxaan rajaynaynaa inaad meeshaan aad ka dhigan doontaan gurigiinna oo aad usoo maxaa la yidhaahdaa jeclaan doontaan inaad soo degtaan oo usoo shaqo tagtaan insha Allah. Guddoomiye, adiga bulshadaadane ballantii aad naga qaadeen waxaan rabnaa inaad sii laba jibaartaan howshaasna insha Allah bulshada iyo ciidanka si dhow ay wada shaqeeyaan. Taliye, adiga iyo saraakiishaadana insha Allah waxaan rajaynaynaa in maxaa la yidhahdaa magaaladan iyo deegaanada hoostaga sida aad awalba juhdiga ugu bixinayseen in insha Allah dadka magaaladan deganna loo dhimriyo, wada shaqayntooda iyo maxaa la yidhahdaa wanaagoodana waa arki doontaan.
Gaashaanle Sare Faarax Cali Waasuge Faarax Kuushin taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik taliyaha guutada 26aad ciidanka Cali bin Abi Daalib oo deeqdan guddoomiye ayaa ka mahad celiyey taageerada madaxweyne ku-xigeenka uu la garab taagan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Madaxda sharafta leh ee noo timid oo Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka oo 4 neef oo geela noogu deeqay, wasiirka amniga Hirshabeelle, taliye ku-xigeenka, gudoomiyaha degmada, saraakiisha dhammaan, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Annaga waa soo degnay Moqokori. Ciidan uu hogaamiyo taliyaha guutada 26aad Korneyl Ismaaciil Cabdimaalik, ururkaas labaad ayaa meesha degaya. Waxaa laydinka rabaa reer Moqokoriyow inaad soo dhoweydaan, gacmo furan ku soo dhoweysaan. Hirshabelle ahaanna deeqda aad bixideen oo madaxweynuhu idinku horeeyo aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa. Edelba waa wada shaqaynaynaa, haddana waa wada shaqayni doonaa insha Allah, waa isla socon doonaa. Baahidii shalayna laka codsaday oo ciidan aheeday tii ugu horeysay waa ka soo jawaabnay, ta kalena waa ku xigtaa reer Moqokori haddaad tihiin. Taliya Ismaaciilna isaguna aad iyo aad u mahadsan yahay si uga soo jawaabay arrintaas iyo fariintii aan u dirnay.
Marka soo dhowaada, gacmo furan, walaalnimo. Ciidankana waxaa laga rabaa iyaguna inay dhowraan anshaxa magaalada. Reer Moqokoriyowna adinkana waxaa laydinka rabaa in ciidankaas aad dhowrtaan, la shaqaysaan, cadowgu meeshuu ka soo gela aad ogaataan. Xerooyinka ciidanka haataa in la ixtiraamo oo meel baad bixiseen oo odayaashu bixisay oo magaciisiiya, waxaa laga rabaa in loo soo xiiso meeshaan, askartu u soo xiisto.
Wasiirka amniga, guddoomiyaha degmada Moqokori iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ciidanka ugu deeqay neefafkan geela ah in lagu soo dhoweeyo. Dhammaan anoo ku hadlaya afka guutada 26aad, waan kaga mahad celinaynaa, aadaan ugu mahadsantihiin sida sharafta leh iyo milgaha leh oo aad noo soo dhoweyseen. Ciidankana meeshaan degmada Moqokori ururka labaad ayay bees u noqon doontaa. Waxaan rajaynayaa inay deegaanka shaqo badan ay kusoo kordhi doonaan, deegaankan oo ah deegaan istaraatiiji ah oo cadowguna dadka deegaanku ay iska xoreeyeen. Waxaan rajaynayaa inay iskaashadaan dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cadowgana meelaha hadda ay ka dhow yihiin laga sii fogeeya, wada shaqayn fiicanna ay dhex mari doonto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad idinkugu mahad celinaa sida sharafta leh oo aad noo soo dhoweyseen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne. Si loo dhiirigeliyo howlgalka ballaaran ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee Macawisley ay ka wadaan gobolka Hiiraan ayaa maanta deeq xoolaa oo ka kooban afar neef oo geel ah kana timid madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ee mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed waxaa la gaarsiiyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo weheliyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneyl Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim oo madaxweyne ku-xigeen kusoo wakiishay in ay deeqdan xoolaha gaarsiiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa ku wareejiyey taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle Gaashaanle Sare Faarax Cali Waasuge Faarax Kuushin iyo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik taliyaha guutada 26aad ururkiisa labaad ee Cali bin Abi Daalib ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Halkaan u joognaa inaan guutada 26aad Cali bin Abi Daalib ururkiisa labaad aan ku wareejino afar geela oo wasiirkaa noo wareejin doona oo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu deeqay in ururkan lagu soo dhoweeyo. Madaxweyne ku-xigeenka waa u mahad celinaynaa, aadaan ugu mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka. Muxuu ahaa reer Moqokori oo runtii shalay markii ururkan uu meesha soo degay ilaa hadda u taagan soo dhoweynta ururkan, ayagana waa u mahad celinaynaa. Mudday shaladaana u dambeysay waxaana lagu haystay annaga wasiirka amniga iyo aniga, waxaana lagu haystay ciidankii degmadan ay lahayd, hadday military tahay iyo hadday boliis tahay ma hayno. Marka waana furateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Reer Moqokori waa istaahilaan in loo yimaado, in center laga dhigo, in muxuu ahaay lala joogo dad garab la waaye. Inta hadda waxaa naga jiro shabaabaa naga jiro, weligeedna sooma gudbin.
Waxaan wakiil ka nahnay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo noo soo wakiishay afar neef oo geel ah oo saakay maxaa la yidhaahdaa ugu talagalay in ciidanka xali soo gaaray magaalada iyo shalay galabtii soo degay in maanta loogu hilib qalo, lagu soo dhoweeyo. Soo dhoweyntay qayb ka tahay dadka reer Moqokori. Sida taliyaha uu sheegay guddoomiyahaba, waxay noo ballan qaadeen diyaarna u yihiin in har iyo habeen ay idinla shaqeeyaan si dhow, deegaanada kale aad soo aragteenne insha Allah idinkaga dhowaadaan. Waxaan rajaynaynaa inaad meeshaan aad ka dhigan doontaan gurigiinna oo aad usoo maxaa la yidhaahdaa jeclaan doontaan inaad soo degtaan oo usoo shaqo tagtaan insha Allah. Guddoomiye, adiga bulshadaadane ballantii aad naga qaadeen waxaan rabnaa inaad sii laba jibaartaan howshaasna insha Allah bulshada iyo ciidanka si dhow ay wada shaqeeyaan. Taliye, adiga iyo saraakiishaadana insha Allah waxaan rajaynaynaa in maxaa la yidhahdaa magaaladan iyo deegaanada hoostaga sida aad awalba juhdiga ugu bixinayseen in insha Allah dadka magaaladan deganna loo dhimriyo, wada shaqayntooda iyo maxaa la yidhahdaa wanaagoodana waa arki doontaan.
Gaashaanle Sare Faarax Cali Waasuge Faarax Kuushin taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Taliyaha guutada 26aad ciidanka Cali bin Abi Daalib oo deeqdan guddoomiyey ayaa ka mahad celiyey taageerada madaxweyne ku-xigeenka uu la garab taagan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.